Qof walba muuqaalkan daawada waxaan si xushmad looga codsanaynaa inuu muuqaalkan sii sheergareeyo, saaxiibadiis la wadaago, wuxuu heli karana uusan kala baqaylin.
Haa, si fiican waa uga codsanay inay waxbarasho iigu bahalkeeyaan, hooyna iigu dhisaan masaakiinta agoon miyaa waxa ay yihiin lama yaqaan cabo Allah. Waa ka codsanaya hooyna iigu dhisaan waxna ii baraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa bogga Qardho Media. Galabtii waxaanu soo booqanay oo gurigeeda kusoo booqanay hooyo Naciimo iyo caruurteeda saddexda ah oo halkan ay ku haysato duruuf dhaqaale oo ay rabto, oo annaguna aan rabno inaan u gudbino walaalaheeda Soomaaliyeed si ay usoo caawiyaan. Hooyo Naciimo iyo caruurteeda waxaa ka maqan ama in muddo ah ka maqan oo odaygeedii caruurta dhalay oo maanta meel uu jiro nolol iyo geeri aan midna la ogeyn oo ka xamaalan jiray badaha Soomaaliya. Ayada ayaa noo warrami doonta. Gabadhan oo jira sanad iyo 4 bilood markay caloosha ay ku jidho oo 2 bilood ay tahay ayaa ugu dambeysay odaygeedii, sida ay noo sheegtay. Marka waxay rabtaa walaalaheed oo duruuf dhaqaale halkan ku haystaan magaalada Qardho oo ay hadda soo degeen oo ay ku soo dhaweeyeen dadka dariska ah, ay qolkan siiyeen oo ay ka timi Gaalkacyo dhanka Galmudug. Haddana waxay ku nooshahay xaafad ka mid a magaalada Qardho. Marka waxaan rabnaa inay walaalaha soo caawiyaan. Lambarka meeshu ku qoran yahay. Soo dhowow Naciime. Marka hore waxaa nooga warbixisaa marka hore, bal waxaa tiri odaygii baa iga maqan in muddaa, bal dadka uga sheekee sidaa aad ku laadihiin.
In 2 sana waa la'nahay. In 2 sana walaale waa la'nahay. Wax noogu dambeysay isagoo Berbera ka shaqeynaya. Labadaas sano muslimka Ilaahay baa ku dhex nooleen, caruurta way ka durufaysay. Muslimka Ilaahay waxaa weydiisanayaa in laysa caawiyo caruurta yararka walaalaha Soomaaliyeed.
Kalluumaysato ahaa miyaa? Maxaa?
Kalluumaysato ahaa.
Haye, goraada ku wardambeysay?
2 sano iyo bilow maqan yahay.
Xaggee ugu wardambeysay markii uu joogay?
Berbera isagoo jooga.
Haye.
Noogu dambeysay.
Marka meelna wax tilmaamo lagu sheegay?
May, wax dhimashiyo nolol lagama warqabo.
Haye, intaa uu maqnaa caawimaad ka war?
Muslimka Ilaahay baa noo bahalkeyn jiray.
Haye.
Galmudug, xaafadda Galmudug baa noo caawiyi jiray.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad soo caawisaan saan idiin sheegnay caruuratan oo 23 yararka iyo ilmo gabadhan yarta ah oo ay dhabta ku hayso oo sanad iyo 4 bilood jidha oo halkan dhaqaale duruuf ay ku haysato. Guriga kan ayaa lagu soo dhaweeyey, qolkan ayaa loo furay. Dadka xaafadan ku nool ayaa wax isugu dardaray oo raashiyan isugu daray, halkan ay ku nool yihiin. Marka waxaa la rabaa wax ay kusii noolaadaan, dabka ku shitaan, gogol, maacuun iyo wixii loo heli karo iyo caafimaad. Hadda gabadhan ka xanuunsan ay sheegtay. Gabadha ka waran? Gabadha waxay sheegtay iga kaa xanuunsan tahay. Gabadha hadda kan xagee laga hayaa?
Jadeeca haysa, way xanuunsan tahay.
Haye. Hadda intee xanuunsan tahay gabadha?
Dhowr beri intaan soo degnay baa xanuunsan.
Haye. Dhakhtar marna ma geysa?
May, ma geyn.
Haye. Inay jadeeca hayso maxaa u garatay?
Cisbitaalka mar lasoo fiiriyay, dhakhtar bahalkii ma geyn kale.
Qardho?
Haa.
Haye.
Waa kusoo fiiriyay.
Haye.
Jadeeca hayso yiri.
Jadeecada marka laga yimaado, caafimaadka hore ka waran?
Wala waa fiicneed awal.
Waa kuwa caafimaad qabta?
Way caafimaad qabtay.
Haye, caruurta ka waran yararka iyagana?
Way caafimaad qabaan, wax la'aanta maaha.
Haye.
Fiican.
Marka walaalaha cid waxay doonaan ha kuu soo direen, maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay khayr ha siiyo dee walaalahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalahayga sharafta leh oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaanin.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed.
Haye.
Meel dal iyo dibad meel joogaanba.
Haye. Waaya, odaygaagii marna ma raadisay ama meelna tilmaan ma lagugu sheegay ama dadkii la kalluumaysan jiray, dadkuu la shaqaysan jiray ma raadisay?
May, meel la iguma sheegin.
Haye.
Na ma raadin oo ilmaha yaryarka baa haysta, meel looma raadin.
Haye. Waaya, marka ugu dambeyn waa u ducaynaysaa dadka soo booqataa?
Haa, waa u ducaynaya walaalahay Soomaaliyeed waxay soo booqday.
Haye. Waxaa si gaar uga codsan lahayd ma jiraa sida inay hoy kuu dhisaan? Waxaa adiga codsan lahayd caafimaad inay caruurta, waxbarasho inay caruurtaada ku helaan?
Haa, si fiican waa uga codsanay inay waxbarasho iigu bahalkeeyaan, hooyna iigu dhisaan masaakiinta agoon miyaa waxa ay yihiin lama yaqaan cabo Allah. Waa ka codsanaya hooyna iigu dhisaan waxna ii baraan.
Waaya, waxaa ii jirtay lambarkaaga haddii aad hoosna waa ugu qoraynaa, akoonkaagana waa kan oo hoosna waa ugu qoraynaa. Haddii aad horta lambarkaaga u yeersahay.
57 07 58 80 70 waaye lambarkaygu. 58 80 70 07 ah.
Akoonkana? Akoonka?
Waxa waaye 332764.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad soo caawisaan hooyo Naciimo Cabdiraxmaan iyo caruurteeda yararka ah oo halkan hadda fadhiya ujeedaan, iyo nuuna gabadhan yartaa oo ay dhabta ku hayso oo ay ka xanuunsan tahay. Hoyga kan hadda ujeedaan, qolkan iyo dayrarkan ayaa waxaa siiyey reer dariska, khayr laha siiyey, oo ku dhegan oo hadda sii dejiyey. Marka kadibna aniga ayaa laysoo wacay si aan dadka ugu soo gudbiyo. Marka min fadlikum waxaan daawadayaa idinka codsanaynaa marka koowaad horta inaad muuqaalkan usii share garaysaan si asxaab badan iyo dad badan iyo dad khayr jecel uu muuqaalkan usii gaaro una soo caawisaan. Odaygii baa ka xiran ama geeri iyo nolol mid uu ku jiro iminka lama garanayo. 2 sana ugu dambeysay isagoo ka kalluumaysta badaha Soomaaliya, weliba Berbere ayaa lagu sheegay markii ugu dambeysay, sida ay idiin sheegta Naciimo. Marka daawadiya soo cod, soo caawiya. Lambarka meeshuu ku qoranya, lambarka gacanta iyo akoon sahala. Qof walba wuxuu heli karo, ha yaraado, ha badnaado, meel dhexaad ha ahaado. Maamada haddaynu $1 50 centi ka badan cidda heli karta ay isugu soo dardadho, waxbay noqonaysa, gacan qabsi noqonaysa, ganacsi way ku furan kardhaa, ilmaheeda gabadhay dhakhtar ku geysan kardhaa, caruurta oo dee ka duruufaysan oo xagga dharka iyo dee wixii u baahan tahay, iyada nafteeda xataa bay wax ku qabsan kardhaa. Marka soo caawiya. Dadka dariska ayaa wax isugu dardaray, sida markay soo degeen raashin ay isugu dardareen xaafadda Khayrlaas iyo xaafad ka mid ah magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Qoryacad bay degan tahay. Marka soo caawiya, soo caawiya. Naciim, waxaan rajaynayaa walaalaha inay soo caawiyaan oo ay kusoo booqdaan oo wax kuu soo diraan. Ugu dambeyn waa u ducaynaysaa qof walba waxay kuu soo diraan.
Haa, wuu ducaynaya si fiican. Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuu ducaynaya walaal, khayr Ilaaha siiyo.
Naciimo iyo caruurteeda saddexda ah waxay ku nool yihiin qolkan oo aysan u ooleen firaashyo, sidoo kale bustayaal dhaxanta ay ka huwadaan aysan u ooleyn, maacuunku xataa waa ku yaryahay, sidoo kale dhar xataa ay xirtaan xataa waa ku yaryahay, sida caruurta marakaneecadoo kale hadda xabadan oo dhammaada ayaa u xiran. Marka daawadayaal, waxaan rabnaa qof walba iyo karaamkiisa in xaafad gabadhan si gaara loogu soo gurmudo, qoyskan halkan ku nool oo magaalada Qardho hadda soo degaysaa hore aan xogta idinku sheegay. Soo caawiya, qof walba wuxuu heli karo, kii maacuun heli kara, kii dhaxanta bustaa heli kara, kii joodari heli kara, kii dhar ay xirtaan heli kara, kii qof walba wuxuu heli karo. Marka daawadayaal, soo caawiya, soo caawiya, Allah idin sharfo. Reerka soo caawiya. Wixii aan maantay aynu la baxno sadaqa ah waa wax beri aakhirada in anfici doona. Qof walba muuqaalkan daawada waxaan si xushmad looga codsanaynaa inuu muuqaalkan sii sheergareeyo, saaxiibadiis la wadaago, wuxuu heli karana uusan kala baqaylin. Kii $1 heli kara, kii 0.5 heli kara, kii 0.1 heli kara, kii $10 heli kara, kii 100 heli kara, kii ka badan heli kara. Soo caawiya qoyska danyarka ah, aabahood 2 sano laya caruuratan. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergareeya.